Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa sheegay in dunida reer galbeedka ee taageera dimuqraadiyadda ay ku guuldareysteen inay aqoonsadaan dadaalka iyo guulaha ay ummadda Somaliland gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa fariin ku faafiyey barta X Twitter, wuxuu ku iftiimiyey guulaha Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qoraalkiisa ku sheegay inay Somaliland ka mid tahay dalalka Afrika ee keligood hirgeliyey kuna guuleystay dimuqraadiyadda, isagoo xusay inay Somaliland qabsatay shan doorasho oo laba ka mid ah ay ku guuleysteen xisbiyo mucaarad ah. Mudane Saylici wuxuu gabagabadii qoraalkiisa ku sheegay in dalalka reer galbeedka ee buunbuuniya dimuqraadiyadda ay ku guuldareysteen inay aqoonsadaan dadaalka iyo guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Shamse Bashiir Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.